Celinayna ololaha malid waa ka qayb qaadanay halkan. Kadib waxaa isaga kaa dambeeyey booqasha aaday, inkastoo aan qadka telefoonka ku xiriireynay. Adoo noo soo koobayay Borlänge iyo Göteborg, maxaa kala soo kulantay?
Runtii soo dhoweyn aad u ballaaran yaan la kulannay, gaar ahaan magaalada Göteborg. Soo dhoweyn aad u ballaaran iyo magaalada Borås aad baana loo soo dhoweeyey, si xad dhaafana loo soo dhoweeyey. Magaalooyinka kaloo fara badanna waanu tagnay. Marka si xad dhaafana loo soo dhoweeyey oo aad u qiimo badan. Dadku way u riyaaqeen, way ku faraxsan yihiin, aad iyo aad waxay u doonayaan inay xuquuqdooda difaacdaan oo dad xuquuqdooda la difaacaya helaan. Magaalooyin kaloo aad u fara badan waddankan waan u soconnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan dadkaasoo dhan aan codkayaga gaarsiino, warkayagana gaarsiino. Magaalo kastoo isu dhan aad joogto, xisbiga waad u codayn kartaa. Waxaan codsanaynaa haddaad timaaddo goobta codaynta oo aad aragto magaca xisbiga, waxaa la yidhaha Partiet Nyans. Marka inaad u codayso Haddii aan la idmo Ugu soo qor.
Shaashadda ugu soo qori doonaa. Hemsiidaha.
Haddii aad weydana, warqad cad baad qaadanaysaa. Markaas waxaad ku qoraysaa magaca Partiet Nyans, markaasaad ku ridaysaa. Magacana waa in la saxo, Partiet Nyans, aan hal xaraf la khaldin. Haddii hal xarafna laka khaldo, waxaa laga yaabaa codka inuu naga khasaaro. Marka aad ha loogu dhiir maaragtay loo taxadaro marka la qorayo.
Aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa barnaamijkan mar walba nagala qayb qaadataan. Dadweynaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan muslimiintana waxaan codsanaynaa inay maaragtay codkooda meesha ku bixinayaan fiirsadaan, maadaama xisbigan uu ololeynayo danahooda. Sababta xisbigan loo dooranayo dadweynaha ma u sheegi kartaa?
Sababta xisbigan loo dooranayo waa ogtihiin, Waxa aan u qabanayna.
Iyo waxa u qabanaysaan.
Fiiriya, xisbiganeetoola guryaha markii la dhaho, annaga yani siyaasad gooni ah oo fududeynaysa guryaha dhismadooda. Annaga waxaan aaminsanahay guryaha waa aragtay farataagyo yaraa dhiso, in farataagyo privat badan loo furo, laakiin guryihii markay dhisaan ay kamuunka ku wareejiyaan oo maxaa la dhihi jira si guryo raqiisa loo helo. Hadda guri cusub oo kaleeto qof awood ulama laha. Guryo waxaa kaleeto, maxaa la dhihi jira, waxaa maanta uu qofka soo shaqaysto, maxaa la dhihi jira, lacagtaada haafkeeda dhan waxay tagaysaa hiirihii. Maxaa la dhihi jiray in guryaha, for example, hadda dhisan oo kuwii gamalka ah 5 sano waa aragtay, sanad kasta waa lagu daraa, maxaa la dhihi jiray, hiiraha in fem or la freeze gareeyo. Guryaha cusub oo la dhisayana in guryo bilid ee dadka awood u leeyihiin inay waxeeyaan, maxaa la dhihi jiray,
Samaystaan.
Loo dhiso. Maxaa la dhihi jiray, teeda kale mid kalaa jirta, xaafadaheena ma ogyahay, xaafadaa rabtid ma ka geli kartid, koogaaga in la respect gareeyo oo maxaa la dhihi jiray, hadduu ilaan qofkii haddii shaqo uu leeyahay in guryahana laga xiro maaha, because hadda waxaa waa incomesta lagu xiraa, shaqaa raadina, shaqa ma helaysid. Waa aragta dadka say isku kor saaran yihiin waxaas dhana.
Intaasoo dhan wax ka qabanaysaa.
Iyo waxa noogu muhiimsan, waxaa annaga doorasho ku gelaynaa muslimiinta xuquuqdooda inaan usoo qaadno, waxa oo yani xisbiyada kale ugu duwanaa. Marka waxaan rabaa, yani waa haynaa politik dhan oo keenay heela sameylad xitaa kuwa muslimka ahayn, laakiin annaga doorasho waxaan ku aadnaynaa muslimiinta xuquuqdooda inaan usoo celino. Saasaa ooga duwanaa qofka muslimka ah iyo qofka madowga, saasuu noo dooranaa xuquuqdaadan toos
Iyo qofka diimaha kale haysta.
Laakiin muslimka, qofka diimaha kale xitaa haysto, annaga waxaan leenahay yani antisemitism waxaas dhan waa kasoo horjeednaa, laakiin doorashada waxaan ku aadoynaa islaamophobe kasoo horjeednaa oo masaajidada in oo maxaa la dhihi jiray la dhibaateyn kasoo oo ilmaha la qaadanayo waa dhibaatada khaaska muslimka u haysato aan doorasho ku galoonaa. Saasaa xisbiyada kale dhan kaga duwanahay.
Maasha Allah. Guul baan idin rajaynaynaa.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijka nagala qayb qaadateen. Sheekh Bashiir, noo soo gabagabeyey.
Aad iyo aad baan waxaan uga codsanaynaa akhyaarta sharafta loo dhan, hal qof oo codku ka khasaaray inuusan jirin. Codkiina bixiya. Maxaa hayta, ma doonayna hal cod inuusan khasaarin. Si lagu xurmeeyo, lagu qiimeeyo, codkaaga dhiibo. Codkaagana waxaad siisaa dadka xuquuqdaada difaacaya, dadka sharaftaada ilaalinaya, dadka ku qiimaynaya, dadka ku jecel, dadka wanaagga kula doonaya. Dadka cadowgaaga xumaanta kula doonaya codkaaga inaad siiso lama doonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka waxaa ku daraa waxaa waaye Riksdag listaha kan oo Stockholm iyo Örebro iyo Borlänge waana looga codan karaa, because annaga Riksdag listaheena wadanka dhan waay. So Göteborg kiisa intaa qaadatid, Umeå waa kaga codayn kartaa. So waxaan rabaa inaan dhaho waa kana, hadduu Stockholm ku qoran yahay iyo hadduu Göteborg ku qoran yahay iyo hadduu Malmö ku qoran yahay, the spelling yar waa ka codayn kartaa.
Waddanka dhan waa isku mid.
Wadanka dhanaa ka codayn kartaa.
Daawadayaal, barnaamijkeennii iyo doorashada ee waddanka Sweden, qaybihii koowaad iyo qaybihii labaad oo nala daawateen. Qaybtan waa qayb saddexaad. Barnaamijka naftiisa laba qaybaan ka kala dhigi doonaa. Aad aan idinkugu mahad celinaynaa mudane Bashiir iyo Ifraax oo xisbiga Nyans. Shaashadan waxaa idinkugu soo qori doonaa wixii macluumaad ah oo xisbiga ku saabsan homepage-keeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Ducaale Daahir Cali. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaan ka shaqeeyaa Partiet Nyans aan u shaqeeyaa. Waxaan ugu si aanan codkayga macnaha aysan meel kale u aadin, maxaa yeelay meesha go'aanka lagu gaarayo haddaada joogin, dad kalaa go'aan gaarayo. Marka waa inaad miiskii go'aanka lagu gaarayo adiga aad joogto. Si aad arrintaas u gaartana waa.
Waa inaad codkaaga dhiibato oo codkaaga weliba Partiet Nyansen aad siiso si waxqabad muuqdo ay u gaaraan haddii Ilaa raalli ka noqdo. Waxaan kaa codsanaynaa meel walbood joogto iyo magac kastood leedahay iyo mansab kastood ku hadlayso inaad u codayso baartiyahan cusub oo arrimahan iskuulladii waa la xiray, masaajidadii waa la xiray, haa, masaajidadii waa la xirayaa, iskuulladii waa la xiray. Macnaha waxaa soo socda dhib badanaa soo socda haddii Ilaahay ka noqdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa si walaaltinimoa oo xushmad leh inaad macnaha codkiina noo siisaan, hurdadana ka kacdaan khayr intaad jiifi laheedeen.
Codkooda inay ka fiirsadaan meesha
Codkaaga maxaa raacin lahayd? Waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah. Waxaa jira dhibaato badan oo aynu dareemayno. Waxaa jiray iskuullo si gaara loo maamulo oo carruurtii aaday ay waxbarashadii ku guulaysteen, kuna shaqaystaan xirfad sare, dhakhaatiir qaar yihiin, qareemmo qaar yihiin. Hal qof oo ka soo baxay oo ama xabsi ku jira ama la dilayna uusan jirin. Iskuullada noocaasa waa la xiray albaabada.
Marka sababta xisbiga ugu codaynaysa maxay tahay?
Xisbigan waxaan ugu codaynayaa in xuquuqda dadka ka maqan muslimiinta ah cid u hadasha la helo oo carruurteeda aan lagu qasbin iskuulladii kuwii ka horreeyey ku fashilmeen in ay tagaan.
oo arrimahaas wax ka qabanaya Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aadan kugu mahad celinayna.
Oo ilmuhu iskuul xor ay u yihiin, buuxinayana xeerka waxbarashada Sweden ay helaan.
Waa aadan kugu mahad celinayna.
Mahadsan.
Barnaamijka nagala qayb qaaday.